Wacan u wanaagsan idil ahaantiiba saaxiibayaal, meel kastoo aad igala socotaan. Halkani waa Sima TV, kuna soo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn. Waxayna kala yihiin: birta teleega ama anteenaga ayaa laga taagay qabaleega Afcase ee ka tirsan degmada Daymeed ee gobolka City, dowlad deegaanka Soomaalida, taasoo lagu wado in dhowaan daaha laga rogo, islamarkaasina adeeg hufan ay u bixiso bulshada galbeedka gobolka City dhacday, gaar ahaana degmada Daymeed. Warbixin ayaa idinka haya. Qodobada wararka gudihiisa aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: weli rajo kamaysan dhigin xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalkan Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, in ay mar uun ay hesho marinbiyoodka Badda Cas, sidoo warbixin uu ku sheegay wasiir dowlaha u qaabilsan dhanka amniga ra-iisul wasaaraha dalka. Warbixin ayaa iyadana idinka haya. Magaalada Mooyaale waxaa ka dhacay, maxaase laga helay cudurka furuqa amase daayeerka? Isla warbixin ayaa idinka hayaa. Markan u diyaar garooba qodobadii wararka iyaga oo fisan. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ismaqal aada u xiiso badan idi ahaantiinba. Waa walaalkeen Cabdilqaadir Muuse, kuna soo dhawaada qodobadii wararka iyagii oo fisan. Qabaleega Afcase ee ka tirsan degmada Daymeed ee gobolka City, dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa laga taagay birta anteenaaga ama teleega oo dadku baahiya badan ay u qabeen. Warbixintaasi waxaa noo eegay weriye Cabdirashiid.
Birta Etoobiya Telecom oo in muddo ahba uu ku socday dhismihii qabalaha magaalada Afcase ayaa la dhammaystiray. Haddaba mid kamid dadka shacabka oo wareysiya idaacadda Sima TV ayaa san inagu waramay.
In la yidhaahdo iyaan rajaynaynaa, yani horumar iyo heerka uu inuuna gaarsiiya aan rabno. Odayga baadiye laxda ka hadlowdo inuu lambarka dhabarka kaga sii qoro laxdiis oo halkuu tegaba laga soo waco iyaan rajaynaynaa, insha Allah.
Insha Allah.
Waana ku faraxsannahay horumarkan iyo maanta waxaana noo qabtay Etoobiya in badan ka rajaynaynay ama telecommunicationka Etoobiya, qaybta warisgaarsiinta, rajo aad aan u lahayn. Dadaalkaasi 100% aad baa loogu mahadsan yahay. Birtiina waa taas, waa taa taagan maanta. Dhammaystirkeygii baa in yar wax nooga hadhan yihiin, waana rajaynaynaa insha Allah inana noo dhammaystiro.
Sidoo kale birta Etoobiya Telecom ayaa laga dhammaystiray degmada Aademiyada dhismihii ka socday.
Inta haddaynu kaga soo gudubno, weli rajo ayaa laga qabaa, islamarkaasina ay hayso xukuumadan dalka Itoobiya ka arrimiso hogaanka u hayo ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed, iyadoo oo dabcan lagu wargelinayo bulshada iyo sidoo kale aqoon-yahaanka qalileyda in ay u foojignaadaan amase ay dardargeliyaan helitaanka marin biyood. Warbixintan ayaanu u gudbaynaa.
Itoobiya ayaa ku baaqday in loo baahan yahay shacabka iyo aqoon-yahaanka Itoobiya in kaalin mugle ay ka qaadaan helidda marinbadeed iyada oo loo maraya hab diblomaasiyadeed. Sidoo kale waa in dadaal la geliyaa, juhdi badanna lagu bixiyaa mashruuca helidda marinka. Waa kan Doctor Ganay, waa wasiir dowlaha la taliyaha dhinaca amniga ee ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed.
ልዩነት ሁሉም ኢትዮጵያውያን፣ ሁሉም elite፣ ሁሉም politicians
Dhammaan shacabka Itoobiya iyo aqoon-yahaanka waa in kaalin weyn ay ka qaataan, iyaga oo ka duulaya baaxada dhulka iyo tirada dadka iyo sidoo kale goobta ay ku taalo Itoobiya juquraafi ahaan.
Magaalada Mooyaale qeybta Itoobiya ayaa waxaa laga helay cudurka loo yaqaano furuqa ama daayeerka, waxaana laga helay wiil yar oo maaragtay 27 maalmood jira keliya. Warbixintaasi wariye Seynab Axmed ayaa inoo eegaysaa.
Wasaaradda caafimaadka iyo macadka caafimaadka dadweynaha Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in ilmo yar laga helay cudurka furuq daanyeer mpox, gaar ahaana magaalada Mooyaale, qeybta deegaanka Oromada ka tirsan. Tallaabooyin lagu sameeyey muunado laga qaaday dadka looga shakisan yahay inay cudurkan qaadeen ayaa waxaa laga helay ilmo yar oo 27 maalmood jira, kaasoo hooyadiisu sidoo kale haleelay cudurkani. Waxaa la tuhunsan yahay in meesha uu cudurku ka yimid uu yahay ilmaha aabuhu oo la sheegay in uu u safray dalka Kenya ee dariska la ah. Kormeer ayaa lagu sameeyey iyada oo la ogaanayo deegaanadii uu booqday iyo weliba shaqsiyaadka xiriirka dhowla lahaa qofkaasi. Maamulka caafimaadka ee dalka ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in ilmaha yar iyo hooyadii laga helay cudurkan ay helayaan daryeel caafimaad oo lagama maarmaan ah oo go'doomin ah, islamarkaana ay xaaladoodu liidato. Waxaa xusid mudan in bishii Augoste ee sanadkii hore qof looga shakisan yahay cudurkan lagu arkay degmada Qabri Bayax ee deegaanka Soomaalida, waxaana la geliyey karantil, sida uu ku dhawaaqay xafiiska caafimaadka gobolku.
Waa hagaag daawadayaal, warkii ood kala socoteen telefishinka Sima TV intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Anigoo Cabdilqaadir Muuse ayaa warka idinla socodsiinaya. Intaan ku kulmi doono warkankiisa xiga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.